Aniga si xad dhaafa nabiga aanu jeclahay, waayo hooya ammaani jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ay siday siliga nabiga soo laasimtay buuba Ilaahay uur siiyey inan aan weli in badan aan dhalin. Fasiliga nabiga badsan jirtay, especially siliga nabiga wuxuu dadka aada uga caawiy dadka seexan waaya ee hurdo la'aanta ku dhacdo. Siliga nabiga weliba salaa ibraahimiya waxaan ugu bishaaraynayaa inay kaga caafimaadaan, ay seexdaan, oona daweyna qaadan doonin, kiniin dambena isticmaali doonin, especially dadka dibadaha jooga ee xanuunada depressionka oo kale ku dhaco. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kulligood waxay yidhaaheen markaynu siliga nabiga badsanay waanu seexanay. Kiina ugu khayrka badan, ninka ugu fiican buu maanta idinka soo dhex muuqanaya waa ninka reerka xaaskiisa wanaagsan iyo caruurtiisa iyo aqalkiisa. Dad badan baad arkaysa ani qisadii kalinta ku jira. Dabcan waxaa jira programka oo taqaanaa hooda ila tali inay murugo fara badan ay dumarku ka sheekaystaan. Marka waxaan doonaya idhaaho dee horta nebigii baynu qaabili doonaa, waynu soconaa, nebiguna wuxuu nagu furaya markhaatiga, waynu is arki doonaa nebige. Qaarna waa laga reebaya, qaarna way raaci doonaane. Ragga waxaan leeyahay walaalihii dumarku walaalihii waydan dhaleen, waad dhasheen, waa hooyada. Dumarkana kadaalika ixtiraamka ragga, in ninka la ixtiraamo, aabaha la ixtiraamo, adeerka la ixtiraamo, inanka la ixtiraamo, zawjka la ixtiraamo waa shay asaasi ah oo inaga laftarkeenu doon ka wada hadli doonaaye. Laakiin dumarku laftarkoodu waxyaalaha qaar iyo qaylada iyo buuqa iyo waxaana u dhalano dumarka loogu talagelin ayaa kasoo baxay iyaga laftarkooda. Fa waxa gabadhnimadaada waa la ilaaliyaa, odaa gabadh ahaatid wuxuu Ilaahay ku abuuray inaad mar walba kuul ahaatid oo deganaatid ilaasha. Markaa raggana waxaan leenahay insha Allah khayrakum khayrakum liahli buu nabigu yidhi, ragga ugu khayrka badan baan Ilahay rajaynaya inuu mujtamaceena ay ku bataan. Qaar badanna way jiraan insha Allah, laakiin inta kale Allah maydho. Saliga nabiga qisaskiisa horta qisaska ma soo tirin karayo oo waa kumaan kun kun. Yacni haddaan imika idhaho qisadii laba iyo saddex weeyaan waan dambaabaya, laakiin waayo way fara badan yihiin. Se waxaan ka xasuusanaya qiso inan aan weli in badan aan dhalin fasiliga nabiga badsan jirtay, berigaasna way kusoo bartay gruubka. Markaasay guri jirta waan jeclaaday dikriyadaan jeclaaday. Waxaa ka mid ah saliga nabiga ka kow ah, saliga nabiga soo laasimtay buuba Ilaahay uur siiyey. Waxay ugu tiri horta habeen baa loogu yimi riyo, wax lagu waad farxaysaa oo kale farxad nabigaa u yimi riyada, uur bay yeelatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Markay uurkii yeelatay ilmay dhashay. Markaa waxay ogaatay dee sirtii nolosha ogaatay, halkii farxadda laga helayo wax walba. Ninkii ayay kala tegeen. Waxay tiri anigu iman ka xanaaqin, waxaan ogaaday tiri calaf dhamaaday, waxaan bilaabay nabiga aan salaamo. Waxay tiri ninkii nin ka fiican oo ka sarreeya oo ka maqaam sarreeya oo ka maal badan oo ka khatarsan bay soo doonay guursaday. Imikana waxay ku leedahay wuxuu ila tacaamulaa yacni jacayl qeyr alxad ah ayuu igula tacaamulaya, ixtiraam, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa laga helaa waxaasoo nimcaa waa siliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, alxabiib Maxamed ibni Cabdillaah.
Maasha Allah. Marka waxaan leenahay qof kasta amba muruga haysata, amba dhibaata haysata, amba ubad doonaya, amba shaqo doonaya, qof walba wax hadduu siliga nebiga badsado
calayhi salaatu wasalaam. Waxaan hubaa anigu waxaan ogahay in weligay allahay qof dhibaataysan un siliga nabiga u diray oo igu yidhi maan guulaysanin maan arag anigu. Faa'iido kalimka bal intay daawanaysa bal siliga nabiga bilaaba oo program samaysto, intay saacada samaysto, meel iska fadhiisto, nabiga salaama, farxadahan waad kasoo sheekeyn doontaan.
Adiguna sida waad inooga sheekeeyey waagaad yareed caloosha ku jirtay waa tii hooyada badin jirtay saliga nebiga.
Aniga si xad dhaafa nabiga aanu jeclahay, waayo hooya ammaani jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ay siday. Fa waxaan ku barbaaray ma garan hooya xataa waan qiiroon jiray markaa nabiga wasfigiisa iyo xataa waxay ka sheekaysaa wasfigiisa, akhlaaqiyaadkiisa, way tasoo duubta codka sometimes aad anaashiidkaa dhegeysataan. Marka waxaan ka faa'iiday, waxaan isku arkay shakhsiyadayda in haddii imika haddaan imika xataa ka yara sheekeeyo nebiga oon dhex galo, matala xaadisat Daa'if oo kale, aad baan uga murugooda, xataa waa neceb inaan ka sheekeeyo, ma jecli. Haddii nebiga qisaska meelaha pointyada magarada meelaha qisaska ku dul istaago markaan siiradiisa ka hadlayo kale, murugada le ma is qaban karayo. Yani geeridiisana waan kasoo sheekeeyey oo gruupka way taalaa Telegramka qisasa dikr geerida nabiga. Geerida nabigana waxaan dareemay yani Ilahi waan xamdiyey. Horta dhinac waad ka yara murugaan soo xasuusa nabiga maad arag, dhinac waxaan alxamdulilaahi rabbil caalamiin, musiibada anigu maan joogin, musiibo ka weyn ma garan karayo wallahi. Calayhi salaam.